Soo wax gartay maaha. Anuu nina kama baqo, runtana kama xishoodo, xaqaan ku dhintaa, waa i taqaanaa, dabeecadayda waa taqaanaa, intaasoo sanaan wada soconay, noloshaada dhabarka kaama toogan, noloshaada hadal xun kuma dhihin, noloshaada kulama soo aadin, waxaad qaadan weyda kulama soo aadin. Ma fahamtid? Waan soo guursaday si sharaf leh, waa gabadhii, waa soo kala tagnay, waa soo laabtay, wax ii kaa dhaamaan waayey, saaray baan ku iri, comeback, comeback, waa isku soo noqonnay, waa isla jaan qaadnay. Markii la arkay inaan qurux badanna faraxsannahay, fuusta lagugu soo riixay. Mideeda kale, adigu dadnima yaraantan kugumaan ogeyna, ma lagu taagay, ma lagu sixiray, ma hawadaa wax lagu soo mariyey? Sidee ku dhici kartaa, saaray, adigoo naag caqli badan oo maskax badan oo karti badan oo dadnimo badan in jaanis lagaaga faa'iidaysta ah inta meel lagu soo fariisiyo dadka hortooda lagugu oohiyo oo emotionkaaga ka faa'iidaysto?
Dhaarta. Dhaarta ilaa qof muslin ah oo
Labada dhaar tee aaminaysaa adiga hadda go'aanka gacantaada geliye?
taada aamina, maadaama dagaal oo kaagala dhexeeya, taada aamina.
Hooyaday iyo labadayda carruur iyo labadayda carruuraan ku dhaartay, ma wax ka weyn baa jira labadaa igaga weyn maanta?
Baloogiisoona qaatay. Adaa ku aaminay.
Okay, maanta aniga haddaan naaga arko shiraya na okay, naaga daaqad ka shiraya haddaan arko oo aan dhahaan Omar saare saasay kulahayd,
Adaa ku aaminay, baloogiisa ana saaray. Laakiin inaa ku aamini tana cadaan ku ah, baloogaa saaray, baloog kamaano jabra waa kana baloogiisoo qaatay.
ha igu soo dhisin dad aan ignore garaynayo, ha igu soo dhisin dad aan daaqada aan xiray oo dhan ha furfurin saaray. Daaqada waxaa jira aan xirxiray maantay. Daahir Cali Suubaa waxaad lahayd ma soo qabtaa anoo kula saaran, miyaan kaa istaahilaa?
Su'aal oo ku weydiiyey, laakiin waa soo qaban lahay.
Miyaan kaa istaahilaaba inaa waxaas
Haddaanan rabin, haddaan ku ixtiraameynin, anoonan ku weydiinin aan soo qaban lahay. Waxaan dhihi lahay qolka qolkeyga waay, TikTok anaa iskale, qofkaan doonaan soo qabana, qofkaan doona ma soo qabanayay. Soo haddaan ku respect garaynaynin.
Waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxay galaana ogaa, ma fahantay? Ani waaba yaaba markaa oonays wax kale inaa oonaysaa kuu maleyna, hadaa kaas inaa ku oonays aa kuu maleyn lahaa, aa ogaan lahaa intaa ku soo baxa ku dhihi lahaa life haba soo gelin hana fadhiisanin, ma fahantay? Dad isku soo wada tashtay, dad dulmi u soo baxay, dad munaafiqnimo u soo baxay, dad inay ma aragtay horumarkaaga iyo farxadaada iyo jaceylkaaga iyo waxa adi aad samaynaysid ka xun, ma fahantay? Dad ayaga caay lagu barto 24 saac dadka markay fiirsanayaan oo tobankan iyo 4,000 qof ku daawan oo ayaga daawan jireen oo haddana qolkaaga taagan yihiin, intaasaana laga xun yahay. Hadalkeygana waa maqashay, oo maarna hadalkiisa waa maqashay, intaasay ka gubanayeen hadda, wallaahi oo bila oo tala intaan yaray ka gubanayeen. Soo marka iska baashaal lifekaaga, iskaga raaxayso tartiibtaada, iska baashaal jawi degan.
Fiiri, shirka waa xiran yahay, hadalka waa xiran yahay, waa la dhameeyey. Waa mahadsan tahay Saara, adiguna sida muxuu ahaa u dhageysatay Omar iyo asxaabtaada. Qolka noo soo xiray insha Allah, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Okay.
Ay, madaa.
Anna hal dardaaranaan kugu faraya saar, horta qolkan waa xiraysa insha Allah, iska naso. Horta anagoo dhanaa garbahaaga taagan, cimaamadkaagana waa soo celinaysa, warkaaga soo saaro. Teeda kale, Omaar cadow badan uu leeyahay, yaa lagu soo hoosgelin, yaan yacni lagidinka dhex faa'iidaysanin. Wallaahi bilaahi waa laga xun yahay intaa yara wada qoslaysiin oo farxadiina intaasoo qof idin daawanaya, fiidiyoyaalkiina meel walba uu tagaayo, intaasaa laga xun yahay. Saaro, waa lagu jecel yahay. Wiilkan waad aragtay ilaa isaaka, wallaahi sida loo bahdilaya ilaaha og, biriq waa iyo raganimadiisa meel loogu dhacay. Adigana marka ha ku darin, please Saaro, isdeji, ha fududaanin. Wax markay dhacaan taleefon waa kala haysataan, taleefon u gal, la hadal, waxaa ku dhahdaa sas ma jiraan, soo wareysta marka hore insha Allah. Qolkaana iska xir, soo naso, cimaamadkaagana soo dhegso. Anagoo dhanaa garbahaaga taagan, Soomaali weyn oo dhanaa ku jecel oo ku garab taagan, cadow iyo idinka faa'iidaysan insha Allah.
Insha Allah.
Xabiibti Saara, qosolkaada inaan la arkin maa ilintaada yaa la arkin. Soomaali weynanuma garabkaada eh, geemkaada iyo cimaamadkaada dadka dhan u wada dhegsan yahay, hal qof oo qaas ma jirto. Mar walba madaxaada ha sarreeya. Adigoo xanaaqsana leef ha soo furinin, dadka asxaabtaada ka fogne, hadalkooda haba qaadaninba, ha aaminin hadday kuu dhaarta, haddayse kuu dhaarin, I don't care. Ma fahante? Mar walba marka magacaada iyo madaxaada ha sarreeyo, sharaf iyo karaamo. Qadana qolka iska soo xir, beri adigoo qoslaysa oo dhoola cadaynaysa insha Allah soo gal. Wallahi caawa cidan waxa ma jirto, umanaan xataa waa wacay.
Team comment dhammaantiinana maaragtay, inta Saara ku xiran, inta Saara jecel, inta team Saara, sawirka camaamada intaa qabatiin profilkiina soo saarta. Orji wax badan kama dhiman, wax yaraa ka dhiman insha Allah. Ina dhammaantiinana garabkeeda aan nahay oo cidna aanan wax loogu baahnayn.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waa haddaba saad muuqaalka u daawateen. Maanta horta arrinta zaid ayay iskugu qasan tahay. Qoftii Saar Qosol Wanaagee dhinaca ayay ku oonaysaa, sidoo kale Cumar Barbar asigana waxyaalo badan oo isku qasaa meesha jirta. Wax walba dib baan ku ogaan doonaa asxaabteeda qaaliga. Sida caadada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir adigoo muuqaalka subscribe dhahanaya channelka, haddii aad nala joogtana like yar dhacinoogsi, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Jabra isagana gees ayuu kiiskan kasoo galay, isagoo weliba sheegay waxaan labada dhan inay fuusta tahay. Bal arrintaasna waa isla eegi doonaa. Waxaa inoo muhiim ah adiga waxay kula tahay fikrad ahaantaada iyo sheekadan halkay u socotaba, fadlan commentigu noogu reeb. Dhanka kale, Sahra Qosol Wanaag waxay leedahayba waxaan oo dagaalka loo sameynayo dhan waa yacni game cimaamad ee iyada soo dhegsatay. Waxayba leedahayba gamekeyga ayaa laga xun yahay oo dadkan waxaan dhan waxay u sameynayaanba waa gamekaas dartiis. Dhanka kale, saad haddaba muuqaalka hordhiciisa ugu arkayseen, labada dhinacba Cumar Barbar iyo Jabraba dhaar ayay mareen, labadaba way dhaarteen. Bal yaala amina, su-aasha taagan waa halkaa. Anyways, asxaabteeda qaaliga, yaa hadal idinku daalin, kusoo dhawaada muuqaalkii oo dhammaystiran. Haddaadan weli like saarin, hadda inoo saar. Aada iyo aada ugu mahadsan tahay.
Horta fanaxda aadaa ku salaamayaa. Dee horta barnaamijkan waxaa anaga lala imaaday shala ma ahe daraad.
Waa garta.
Intuusan media imaanin ka hor.
Waa garta.
Anaga marka qaybta waxaan kaga jiray, maadaama lagu tuhmaayo aniga qabiilada iyo mataqaanaada waxaa raba aan ka sheego oo iska kaftamo, waxaa lagu yiri mataqaanaa dhanka mataqaanaa gabadha istaaga karid.
Ku soco.
Dhiyahow, dhanka aniga waxaan kaga jiray oo mataqaanaa gabadha reerkeeda wax ka sheegayo. Marka waxaan ku iri waxaan ku iri naadir waxaa ma soconaysaan ku iri, iga daayaan ku iri, aniga waxaan waa iska dhaafay 205 la marayaa. Qabiil Soomaaliyeed inaan wax ka sheegana aniga mataqaanaa wax dan igu jirta ma lahan.
Waa garta.
Marka Ilaahay maqaadirtiis, anoo sheekada ogaa oo xog ogaal ka ahaa, karkariskeeda ogaa oo laaday oo aan diiday, waxaa dhacday xalamay habeen hore waxaa arkayaa gabadhii oo qabiilkeeda la caayayo oo barnaamijka dhan kale loo rogay.
Waa garta.
Waa ka aamusay. Sheekada waa weynaatay, sheekada waa weynaatay, sheekada waa weynaatay. Bas shalay aniga waa gorka waa qolka waa gareeqaan joogaan irin waa sheekadan saas saasay ahayd.
Waa garta.
Waa wax gabadhii ooyeysaa soo gashaba.
Marka gabadha cimaamadku waa bisha May 10-keeda, soo maa?
Haa.
Tuuba ka dhiman. Qaabkee marka filimka, maadaama dhaar anu aan ahay koombada, madaxa koombada, aan koombada aad u aqaan, koombooyinka aad baan u aqaanaa, maxaan fuusto koombe arrixiday oo loogu riday, qaar iga fashilmayna way jiraan. Koombo haddii reerka gabadha la caayo, qaabkee loo helaya lacag? Marka koombadan xataa ku fahmi laha, koombe riixmaysa maba ahabe, qaabkee lacag loo helaya?
Horta waa gabadha inuu barnaamij u dhegan yahay, horta nobody knows, cid ogeed ma jirto.
Waa garta.
Laakiin hadda cid kastoo Soomaali way ogyihiin.
Waa garta.
Muhiimadda waxay ahayd qolkaas in iskugu geeyo adeeg 50,000 ilaa 70,000 oo qof, si waa kiiskii naxw oo kale wax xasuustaa umalaynaa. Waxaana ka dambeeyo ninkan dhalinyarta marka la yirahdo dhaara, marka la dhaho mataqaanaa ilmihiisa ku dhaaranayo dhaaro. Xala waxay ku tiri waxaa ku dhaarataa kutub jaamaca ku dhaara lagu yiri, suu yiri ilmahayga Allah iga qaado.
Maya.
Ma fahmaysaa?
Hadda haddii xitaa kitaab gacanta igeysan ku aamini maaye. Hadda Soomaalidani in hadda waxay
Aniga cidaa aaminay, war aniga cida, war aniga naxw habeenka naxw aniga iyo war anfac habeen iga oohin badan nolosheeda ma jirto. Saa qiira Jabaan u jilay oo aan u ooyay habeenkaas, wixii ka dambeeyay social media wax imaada aniga bataatan bina aamin, waa iska dhaafa aniga bataatan sida caadiyan ba aniga haddii xataa maanta naag halkaas ku dhimanaysa xataa inaan aaminayo.
Su'aal laga soo baxday halkaa. Ani su'aal laga soo baxday.
Aha.
Bisle horta wixii moogtahay makshuuf weeye, dadkanina reer miyi weeye. Sababta reer miyi ku mataqaanaa, Bisle iyo Farta Xaaji iyo Salma daraamo waxay soo jecayla oo ay WhatsApp ka soo karkariyeen oo ay dheheen waa isjecelnahay. Markay saddexdooda caan noqdeen oo la daawaday oo la bartay, nin walba magaaladiisu galay, waa dhammaatay daraamadii. Okay, Omar iyo Saarana daraamo jacayl ay jiri jireen hadda ka hor. Markii daraamadooda dhammaatay, labadoodana way kala tageen. Hadda saddexdii qof, actor Farta iyo actor Salma iyo actor Sara iyo actor Omar, afartii soo jiri jiray daraamooyinkii hore ku baranay miidiyaha, maxaa khasab isugu keenay? Maxay u bedeli waayeen dad cusub si loo rumaysto waxan? Maxaa ay tahay laba actor oo filmka Bisle la jireeyey, Iyo actarkan oo iyada la jilayay hadda kahor in ay daraamo kala jilaan maxaa keenay?
Inaad waa midda keli ee Soomaalida hor taalla waaye, waa midda keli ee Soomaalida hor taallo, because of Omar uma samayso dadka social media kama garanayo. Maanta hadduu barnaamij uu keensanayo,
Ma fahansana.
waa inuu afartaas qof oo contact ka hayaa. Fahmaysa? Inta kale waa fanaaniin.
Ha, yani afartaas media ka garanayaaba, inta kuwa la riixaa.
Haade markuu wax keeno kuwaas la dalandaleeyo. Ma fahmaysaa?
Wallahi fashiluu.
Teeda kale intuu qol soo qabsado wuxuu ku leeyahay inaa adeer waan ku jecelahay, alla khayrada, alla new, alla xumaa. Horta new qofku markuu been sheegayo, in adeer waan ku jecelahay, horumarkeenaa laga xun yahay, daawashadeenaa laga xun yahay. Shalay ayada ku jecel soota adiga guursatay, nacala aabaha ku yaalle.
Daawashada ah.
Jacaylkii mee?
Views.
Haa, viewskiina laga xun yahay, kula cadow badanaan leeyahay.
Oo viewsku ba lacag ba adoo tankay ku daawanaysa qulqul lagaga dhaansanaya 100 qof daawato. Hadda team Jaamac maar team Jaamac qolkiisa 100 qof baa badanaa daawata, ma 200 qof. TikTok waxay usoo dirtay, the goat of TikTok usoo dirtay baalkii ahaa inuu calaamad usoo dirtay, calaamad dadka 100,000 qof daawadaanna waxba lama soo diro. TikTok views hadduu wax tarayo, Omar waa la daawado hadda kahor markuu kiiska waalida xoqday. Alla niyo kiiska waa la suga soo shaqeeyey, markaas u qaraxday. Hadda ninka waa ninka horta dhibaata haysata, anaa kaa sheekeynaya. Hadda kahor daraamada dadku jecel yahay moogta, waa nin daraamaysta, laakiin fashil buu isgeliyey. Maalintii uu xoqday kaarka inuu waalan yahay, ummaddaas dhan baa u kacday. Berigaa wuxuu haystay follow 300,000, 900 baa la gaarsiy wax ku dhow. Kabacdii markii sheekadii daraamadii dhammaatay yuu wuxuu la soo fariistay maalin walbaa ka mid ah nuurka iyo iftiinkow, idinka inta ay gaarsay iyo follow gareeya. Soomaalidii 880 buu haystay, followdii waa kala laabteen, waxay keeneen iyo 30 bay keeneen. Sanad baa kasoo wareegtay, 30kii buu taagan yahay hadda. Marka wuxuu rabaa daraamo kala waa jacayla, waa lala ka xun yahay. 900 baa laga keenay, 30 buu jooga, 30 ka dhaqaaqi laaya. Si kasta waa sameeyey, fuusto kasta waa xoqay, si kasta waa sameeyey. Sababtoo Soomaalidu mar bay ku aamintaa, aaminaadda hal mar baa lagu aaminaya. Wixii daraamo kaftana iska daa, kaftanka dee. Laakiin markaa xaqiiqa arrina keento oo fuusto weyn soo riixato, hadda Anfac hadday caawa dhulka oo oydo soo noqoto Soomaali dhexdeed, iyadoo caadi loo kufsaday maanta, haddii berri la kufsado Anfac ay soo fadhiisato waa lay kufsaday, cidna ka rumaysan mayso. Sababta Soomaaliya ma bay rumaystaan. Ninka la yidhaahdo Omar, anigu waa kula talin lahaa, fanaan Soomaaliyeed weeye, inuu iskaga baxo miidiyaha ama iskaga sheekaysto. Daraamadan iyo waxaan waa lagu munad beelaa, meel kastana ka muuqatid. Gabadhaasaa soo hartso Masaare la dhaho. Anigu gabadhaa Saare waxaan leeyahay in adeer haddii aa oydid oo lagu yiri jareer baa tahay, kayla saar hadda kurtan bidixda lagu sala Cabdiraxiim Ibraahim wey.
Ooyada Cabdi Cali Gorayaa tahay maxasta.
Hadda maya, maxay ma gabadha dhaanaa inaga intaan lagu leeyahay soo maa? Weliba anaa laga badiyaa iyo adigaa lagu badiyaa, habeen baa lagu dhahaa. Marka jareer baa laygu yiri, micna ma keento jareer. Adna qabiil ka dhaanso, qabiil kasta waa la isku caya, bidixdaa lagu salaamaa, 0.5 baa tahay, qabiil kasta dadka lagu caaya marka qabiil caayaysid. Marka gabadhaas inay dhahdo jareer baa laygu caayay, wax normala wey. Soomaali oo dhan baa normal isku cayda, ma garatay? Marka adiga
Aniga waxaan diidanahay qiira jabaanta. Fiiri, waa la iscaayaa, waa la iska dhaansadaa, wix la rabaa la isku sameeyaa, laakiin ummadan Soomaaliyeed dhiigkarka yaan lagu kicinin.